Isana uhiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana uhiliyo habsaamin ayaa tahee.
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Usman Roble, najulikana kama Salat. Mimi nawakilisha Wizara ya Environment, County Department of Environment and Natural Resources, nikishirikiana na ofisi ya MCA na Masalani Municipality pamoja na Urban Directorate of Urban Development. Tumeona ni jukumu tuweze kusaidia watu wetu kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wa hapa ama manyata fulani zimekumbwa na mfuriko ambayo imesababishwa na mvua kubwa zinazonyesha sub county yetu. Kwa hivyo tumeweza kusaidiana na Masalani Municipality kiongozwa na CEO Yusuf, ameweza kutusaidia na trakta mnavyoona hapa nyuma iweze kusaidia wananchi wale ambao wamekumbwa na mafuriko. Kwa hivyo MCA huyo hapa tunamshukuru sababu yeye mwenyewe alijionea ile shida iko hapa Boji, ameweza kuja kutoka Garissa akitembea mguu, alifika jana usiku hapa. Sasa hii tuko na yeye amefanya kazi mingi sana ya kuweza ku coordinate hii maneno yote across stakeholders. Jana tulikuwa na mkutano katika ofisi ya DC, I mean DCC, Ijara Sub County na other stakeholders, na tumeweza kufanya survey ya zile areas ambazo wameathirika sana. Na kwa hiyo machache nataka kusema nimeshukuru kwa wale ambao kuna vijana wengi hapa pia wetu wa hapa Masalani wamejitolea ili waweze kusaidia wenzao wameathirika. Kwa hivyo machache mimi nataka kuachia hapa ni
Dadka magaalada degan ayaan ka mid ahay. Waxaan horta aad ugu mahad celinayaa MCA-ga aan soo dooranay, qaar laa siiyo, oo maanta na soo booqtay muddo 2 maalin, shalay ilaa maanta nala joogay, dadweyne dhex maray, dhibaatada jirto, jidka xiran, biyaha dadka xaafadaha galeen ilaa shalay ku wareegayay. Taasaan horta aad ugu mahad celinaynaa MCA-ga, qaar laa siiyo. Waa ninka keli a na soo booqtay hadda oo xaaladayna guud arkay. Tan labaad, waxaan u jeedinayaa gabanaha: magaaladan dhib badan baa ka jira, biyaha ku reemeen, sewage-kii biyahan meesha kanaalihii biyi mareen dhan baa wala xiran. Waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay magaaladan sidii wax looga qaban lahaa adoo la wakiil maaragtay la kaashanayso MCA-ga iyo maaragtay Yusuf, ninka municipality hadda shaqada aa siisay, yaan aad uga codsanaya. Tan labaad, tan saddexaad, waxaan rabaa inaan ka sheego magaalada hadda waa aragtay qashinka meeshan yaallo, xaggu durqa waxyar, xaggu durqa jaafuga meeshan yaallo. Magaaladan waa arkaysaa, waa urtay. Barood waxaad noo sheegtay taragtada meesha taal in la kicinayo, hadda waa iska taallaa, wax lagu qabanayo male. Waxaa codsanaynaa dadkan haweenka, gabdhaha waa rafaadsan yihiin, ma qabaan difaaci wixii maaragtay qashinka wax lagu aruurin lahaa ma haystaan. Marka waxaa codsanaynaa taragtadii in noola kiciyo oo qashinka magaaladan si lagu aruurin lahaa. Ugu roob dhaco had waa aragtay meeshan hadda lama soo mari karo, meesha ilmaha joogaan, xaafadaha ku dhex yaraan. Marka magaaladan sidii nadaafadda looga shaqaysiin lahaa inaad maaragtay gargaar iyo dhaqaalo fiican aad ku bixiso, aan aad u mahadsantahay.
Maanta sidaad arkaysiin, maanta meeshan waxaan iskugu imaanay, horta meeshan siyaasad mana iskugu imaanin, waxaan isku keenkeenay dhibaato leh. Annagoo rabno inaan baaq u dirno madaxdii aan soo dooranay. Horta uu mahadsan yahay mheshimiwa aan noo imaaday shalayto, annagoo maaragtay xafiisyadii annagoo isku midaysan aan magaalada aan dhex soconay, aan ogaanay wixii dhibaato ka jiro. Sidoo arkaysiin hadda maanta magaaladan igaan ka hadalno, sidii runtii dhibaatooyin fara badana ka jira, sida drainage, lack of drainage. Hadda in yar intan yar oo taagano magaalada dhexdeeda ayay dadku u arkaan inay dhibaato ka jirto. Dhibaatada weyn oo ugu weyn meesha ka jirto waxaa weye waa xaafadaha. Xaafadaha dhibaatadii keentana waxaa weye drainagekan oo magaalada intii la qoday oo lagu sii daayay xaafadihii. Imagine, I'm one of the victims that have been flushed by the floods. Midii kale waxaan rabaa inaan salaamo mheshimiwa Honorable His Excellency Governor Nadiif Jaamac. Saa ogsoontihiin, before Garissa County, Ijara sub-county is the highest collection of revenue in terms of money resources. Anaga Ijaara ahaan haddaano dhaqaale ugu badan oo dowladda maanta soo galo oo canshuurta wuxuu ka imaadaa Ijaara. Waa nasiib darro haddana annagii oon canshuurta bixinaynay in maanta ay dhibaato noocan ay nagu dhacdo. Waxaan ugu baaqayaa Governor Nadiif dhibkan jiro maanta inuu wax nagala qabto.
Uu dadkii mataqaana gargaar qaarkood dad masaakiin waa, dadka waxay u badan yihiin dad qaarkood kota ku jiraan, biyaha galeen, way dumahayaan. Waaba khatar hadda inay macnaha ilmihii oo ku jiraan guryihii, ayagoo inta biyaha laga soo dhurtay dhex jiif inay ku dumaan, waa khatar.
Waxaan ahay magaalada Masalaani. Marka dhibaatada meesha taalo horta kulley hor baa looga sheegay. Meeshan guryaha dumeen, masquulaha dumeen. Marka dhibaatada ugu weyn tan waddada magaalada dhexdeeda hataa waxoogaa waawaana bay qabtay oo drainage-ka loo sameeyey. Waddada labaad oo lagu celiyey magaalada wax dad lagala tashaday ma laha, looma samaynin kalbadyo, biyihii oo dhan waa meesha lagu xiray. Marka guryo badanaa dumeen, masquul la'aanaa jirtaa, waxaa jiraan biyihi guryaha ku jifaan. Marka MCA-ga waa mahadsan yahay, shalay wuu noo imaaday, ilaa maanta wuu nala wareegaya, wuu nala joogaa. Marka biyihii yaa hadda taraktada ayuu keenay oo bal meelihii wax laga fiid karo ama ay taraktada ay geli karto ayuu deyi rabaa. Marka gabanaha iyo kudi waxaan ka codsanaynaa magaaladan in baalki loo sameeyo, kalbadyo weyn loo sameeyo, biyaha nagala dilaaciyo, nala soo booqdo, madeengeega iyo waxoo dhan qashin oo dhan baa xidhay. Marka aniga waxaan ku darayaa intaa. Marka waddada nimanka sameeyeen waxaan rabnaa in lala xisaabtamo oo dhibaatada ay keeneen, guryaha ay dumeen, lala xisaabtamaan rabnaa oo nimankaasayta dib loo eego xaaladooda. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. First of all, we thank God. We also thank the courtesy visit of Mheshimiwa Yonis, MCA Masalani, and the municipality team, the urban team. As you see here, we got different difficulties here. There is poor planning of town. There is poor installation of culverts. There is poor system drainages. So we appeal to the government, the county government in particular, to help us where possible. We also wish to recommend one or two to the residents who normally work on the cleanness. Cleanness next to godness. Cleanness start with yourself. Let's start with ourselves so that such disasters should not harm us. Thank you.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Horta aad waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya maanta waxaan joognaa magaalada Masalani oo ahaaye saameyntii roobka keenay iyo daadkii iyo wixii baan maaragta aan fiirinaynay oo maaragta iyo dadka oo dhibaatooyinka dadka ay soo gaareen. Waxaan rabaa horta inaan dadka u sheego, horta alxamdulilah roob Ilaahay uuna siiyey, maadaama uu maaragta daad iyo caqabadooyin fara badan u watay, laakiin waxaa waaye wax xagga maaragta Rabbi ka socdo. Floodka ama biyaha maanta galeen xaafadaha ama dukaamaha ama meesha lagu ganacsanayo waxaa waaye inta badan waxaa waaye dhib annaga keenay. Hadduu nin walba biyaha iska xiro oo nin walba biyaha iska mooso, waxaa waaye biyaha maaragta dukaamaha iyo xaafadaha gelaya. Maadaamaan ognahay magaalada inay drainage ay laheen, hawshaas waa hawl kolley dowladda u taalo. Aanan fariin u diri maaragtay dowladda countiga, anigana aan ka mid ahay, inaan maaragtay bal aan magaalooyinka drainage-ka inaan wax ka hagaajino. Hadday drainage aysan jirin magaalada, saameyn fara badan baa ku yeelanaysaa maaragtay bulshada. Magaalada hadday biyo ay mari karin, ay biyo meel walba fadhiyaan, nadaafaddii halaabaysa, becsharo laguma suubisan karo, noloshii baaba khatar ku jirtaa. Marka laakiin aniga inta badan waxaan eedayaa ummadda reer Masalani. Maxaa haddiiba oo nin walba uu biyo meeshii mari lahaynba uu xiro, haddii aad meesha iska xirto, ninkii kugu xiga meeshiisa gelayan. Marka waxaan nadaafadda waxaan maaragtay niga codsanay in nadaafadda lagu dadaalo. Hadda waa arkaysin magaalada meel walba qashin ayaa yaalla. Drainage-kii maaragtay kalbadihii kulli waa la wada xiray, qashin baa buuxa. Waad arkaysin maamooyinkan mboga meesha ku gadanayeen waxay dhex fadhiyaan dumpsite. Waa nasiib darro. Marka waxaan ka codsanay qolada urban planning, insha Allah, oo shaqadiin qabsada inigana. Waa mas'uuliyad nii saaran. Shaqadiina waxaa wanaagsan, maxaa fiican inaa maaragtay si wanaagsan aad u qabsatiin. Soo ma fahmin? Mushaarada iska qaadato xaafadda joogto faa'iido miya? Ya? Waxaa waaye shaqooyinkii maaragtay oo nigu talagashay dowladda inaad qabatiin, shicibka aad u qabatiin, inaad qabatiin. Laakiin haddii oo magaalada aysan qashin madow tahay oo maalintaan isku imaano oo dil dhawaa la soo bixi, dhibkeeday leedahay. Hadda municipality aa jirtaa, soo maha? Maadaama uu dhaqaalo uusan jirin hadda oo maaragtay oo magaalada lagu hagaajiyo, laakiin intii laga gaarayo waxaan rabnaa inaad maaragtay aad dadaal dheeraad aad subisin. Salaad walba magaaladan hadda bac meel walba bac taalo, cuntada lagu cunaa meeshan daadsan, cambadii ilaa indiisiga wixii dhan qorfuyada meesha daadsan. Soo nasiib darro maaha? Marka waxaan iga codsanay iniga shaqaale ahaan, Xagga maaragta muxuu ahay municipality ama urban planning inaad gacmaha isqabsatiin. Hadda insha Allahu tacaala kalbadeen maanta maaragtay shaqaalayaan u yeelnay, kuwa gacanta ilaa taragtada meesha taagan waa la wada bixinay. Laakiin wax intaa wax kadib waxaan rabnaa insha Allahu tacaala salaad walba magaalada hala kelin gareeyo, saas maa? Ani shalay imaaday Booji, waan soo maray, lawaan kusoo dhex maray, doon meel meelaan kusoo maray, alxamdulilah. Waana socday magaalada ilaa shalay waan dhex socday, ilaa guryo dumeen waan arkay, meel biyo ku jiraan waan arkay. Waa nasiib darra. Marka dowladda countigana waan ka codsanay insha Allahu tacaala inay maaragta ay garab nagu siiso dadkan maaragta oo dhaawacyo soo gaareen ama uu daadka saameeyey, si aan bal ku garab istaagi lahayn, khaasatan drainagekan magaalada dhexdiisa si aan ku hagaajinayn falkeeda inaan galo insha Allahu tacaala. Waana sii socon doonaa insha Allahu tacaala magaalada maaragtay nadaafadeeda waan joogi doonaa insha Allah ilaa berito. Waxaan xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala inta suuqa weyn oo cusub hadda oo la dhisay lagu guurayo inay maaragtay magaalada ay nadaafadeeda ay maaragtay aan si fiican ugu istaagno. Soo saas ma? Marka si jamace oo wada jir eh magaalada nadaafadeeda aan uga shaqeyno. Magaalada waxaa waaye adiga la haddii hagaajisan cid kale ku imaan ku hagaajin miyaa jirtaa? Dowlad aa leedahay county government, laakiin adiga haddii oo dadaal bilaabayso, county government goorma imaan meeshan ay ku hagaajinay? Marka waxaa la rabaa magaalada annagaa iskale, soo ma? Ya magaaladan waa magaalihii inta county government imaanin magaalooyinka ugu fiicnay, soo ka mid ma Masalani? Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida horena ay ahayd inay kasii qurux badnaato insha Allahu tacaala. Gobonaga municipality uuna siiyey ugu dadaalay, soo ma? Waan ognahay hadda dhaqaale si fara badan ma haysto municipality, laakiin hadda dhaqdhaqaaqan arkaysin waxaan ugu garab taagan municipality-ga. Municipality ayana aadan maaragta ugu mahadsan yihiin iyo qoladan urban planning staffkooda meeshan taagan, Caamir iyo maaragta qoladiis kale, aad u mahadsantihiin. Waddadan waan ognahay, waddadan laamigan cusub oo maaragta contractaga oo maaragta oo dadka aad uga cabanayaan, khalad weyn buu sugay, khalad looga harayna ma aha midda xaafadahan dhan hadda Sarmaan iyo kulli oo biyaha maaragta ay galeen floodska. Wixii ninka keenay waxaa waaye maaragta ninka contractaga oo meesha dhisay. Meesha la rabay in drainage loo yeelo, kalbadada loo yeelo, wax loo yeelay oo Ilaahay unta male. Marka kulley taas annaga noo taalla maaragtay dowlad ahaan insha Allahu tacaala waa laga shaqayni, waana qasab inuu ku laabto uu meeshii maxaa la dhihi jiray uu qodo uuna kalbad u yeelo. Sababto hadduu roob kale, hadduu maanta imaado roob kale, waxaa waye xaafadahaas waa laga guuray. Hadda shalay xaaladaha ku sugnaan anaga aragnay. Marka aad u mahadsantihiin. Magaalada maaragtay waan wada leenahay, nin walba mas'uuliyadda ka saaran, aan dadaalno. Qashinkan iyo maaragtay qoladan municipality inagana waxaa waaye waxaan hadda maaragtay inaan waa nasiib darro inay jawaan meesha taallo oo bac taallo oo qashinkii magaalada lagu soo tuuro kulli in magaalada lagu dhex tuuro. Waxaa fiican inaad supervise garaysiin, aad maaragtay hataa ninkii oo muxuu ahaaye oo wax nadaafad ahayn oo magaalada ku dhexaayo in laa qabto waaye. Bacahan iyo xaashimahan iyo waxan dhan in maaragta ay inaan muxuu ahaaye meesha laga asturo waaye. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno. Hadda kolley waxaa waaye waqti dheer inaan qaato mar rabi, shaqadaan sii wadaynaa. Aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.